Soomaaliya ayaa ka hadashay shil tareen oo maalinnimadii Jimcaha aynu soo dhaafnay ka dhacay dalka Masar, kaasi oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hadal qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa tacsi tiiraanyo leh lagu diray dowladda Masar iyo shacabkeeda oo ay dad badan ugu geeriyoodeen shil tareen ee ka dhacay dalkaas. Dowladda ayaa sheegtay inay garab taagan tahay Masar si ay ugu gudubto saameynta masiibadii weyneed, waxaana dowladda dadkii ku geeriyooday shilkaas lagu bariday inuu Alla u naxariisto, halka kuwa dhaawacmayna caafimaad deg dega u rajaysay. Soomaaliya waxa ay muujinaysaa sida ay u garab taagan tahay Masar si ay ugu gudubto saameynta masiibadan weyn, iyadoo u rajaynaysa dadka geeriyooday inuu Alle u naxariisto, kuwa dhaawacmayna caafimaad deg dega u rajaysay, samir iyo iimaan ka siiyo ehladooda, qaraabadooda iyo inta jecel, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, 32 qof ayaa ku geeriyootay shilka ka dhacay dalka Masar oo yimid kadib markii ay isku dhaceen laba tareen, waxaana ku dhaawacmay 180 qof, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee dalka Masar. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in tareen nuuca hawada qaboojiya amaba mukeyfka leh oo ka yimid magaalada Luxor kuna sii jeeday magaalada Aleskandariya uu ku dhacay tareen kale oo dad rakaab ah ay la socdeen kana yimid magaalada Aswan kuna sii jeeday caasimada dalka.